Dhaqaajino waynu dhisno dhidibka u adkayne.
Dhidibka dhidibka cadaaladii dhidibka u adkayne.
Dharaar waliba,
Daraar wali waa nasiibkeede.
dharaar waliba.
Daraar wali waa nasiibkeede.
Mayaalu tababaran xeerkiyo ku dhaqankiisa, jaamiciin dhammaystiran, dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray.
Jaamicii dhammaystiran dhigashada culuntana dhulka hooya lagu baray. Dhalinyaro xalaala ayaankii dhaqaajo loo dhiibay taladee waxaa dhaba garsoorkeenoo dhaamakii hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada munaasabad lagu qabtay xarunta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland, taasoo abaalmarino lacageed iyo shahaado sharafi lagu guddoonsiinayey shaqaalaha ugu wanaagsan ee ka soo baxay waajibaadka shaqo ee loo xilsaaray ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda, agaasime waaxeedka ugu howlkarsanaa sanadkii dhammaaday ee 2015-kii iyo waaxdii ugu shaqada wanaagsanayd shanta waaxood ay ka kooban tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka. Waxaana madashaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, agaasimaha guud iyo qaybaha kala duwan ee madaxda Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka. Munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxdii ka soo qayb gashay, iyadoo ujeeddada munaasabaduna ahayd in la dhiirigeliyo shaqaalaha dadaalka la yimi ee ka soo baxay xilka qaran iyo mas-uuliyadda shaqo ee loo xilsaaray, iyadoo kuwa shaqadooda gabayna lagu dhiirigelinayo siday kuwa mid ula noqon lahaayeen, shaqadoodana ay uga soo bixi lahaayeen, si shaqada qaranku ay u noqoto mid guntiga dhiisha layskaga xidho, si waajibaadka qaran ee qof kasta oo madax iyo mijaaba saaran uu uga soo bixi lahaa. Ku soo dhowaada barnaamijkaas.
Marino qofkii markaa mudnaanta yeesha madaxda horteeda runtii ayaanu sacabka ugu garaaci doonaa, shahaado ku siin doonaa, lacagna ku siin doonaa. Qofkii intaa mudan waaya isaga laftiisa saa lagu dhaafi maayo, halkanaa laga sheegi doonaa, wixii la odhanayana madaxda ayaa odhan doona. Intaasba waa intaa, waayo bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u nimi shaqo, shaqadaynu u nimina waxaa loo baahan yahay in sidii loogu talagalay loo qabto. Waxaa jira dadka qaar aan sidii loogu talagalay u qabanayn, iyo qaar sidii loogu talagalay u qabanaya, iyo qaar dhaafinayaba. Sidaa awgeed dee nidaamka maamulku wuxuu u baahan yahay markaa in la kala abaal mariyo oo qof walba waajibkiisa iyo meeshuu isagu isdhigay in la dhigo oo cadaalad lagu eego. Arrintaas ayaanu doonaynaa maanta. Waxaana weliba farxad noo ah inuu nala jooga guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee qaabilsanaa shaqaaluhuna maanta nala fadhiyo halkan. Waxa weeyaan waxaa lagu abaalmarin doonaa shaqaalaha annagoo u eegaynaa qaybo fara badan. Qaybta koowaad waxaa ka mid ah waxaanu abaalmarin doonaa labada agaasime ee kawanka iyo tuuga galay agaasimayaasha, waa dhinaca maamulka. Labada agaasime ugu wanaagsan agaasimaha waaxyaheenna abaalmarin baa la siin doonaa. Waxaa abaalmarin la siin doonaa saddexda qof ee shaqaalaha markaa mudnaanta koowaad yeeshay xagga shaqadooda, xagga hardworkingkooda, xagga maaragtay responsibilitygooda, xagga waxyaaba fara badan laga eegay. Saddexda qof ee ugu mudan wasaaraddana abaalmarin baa la siin doonaa. Waxaa la siin doonaa qof laba qof bay noqdeen runtii, labada qof ee sanadkaa dhan aan maalin keliya habsaamin, iska daa maalin keliya, aan gelin keliya habsaamin, oo ku jira shaqaalaheena ka mid ah, abaalmarin baanu siin doonaa. Attendancegu waxa weeye annaga muhiim buu noo yahay, waayo ogtihiin oo fartaynu saaraa wasaaradaha kale aad baynu uga duwannahay dalka. Waxaa qof labadaa qof ee runtii aan dadka la mid hayna abaalmarin baanu siin doonaa, aadna waan ugu mahad celin doonaa. Waxaanu siin doonaa aan ugu talagalay toddobada qof ee kusoo xiga. Qaar baa gelin habsaamay, qaar baa sanadka oo dhan habsaamay maalin. Markaa ilaa 2 cisho ayaan ku heshanay. Qofkii 2 cisho habsaamay waxbaanu siin doonaa, laakiin wixii ka badan laba iyo badh haddaad keentay, am very sorry, waan kaa xumahay, gelin baad ku habsaamay. Markaa taana abaalmarin ayaanu runtii siin doonaa. Oo dadkaasi waa mahadsan yahay, waayo labadiyo barka iyo saddexda iyo sanadka dhan habsaamay dee midnaan buu leeyahy, waanu siin doonaa. Waxaanu siin doonaa agaasinka ugu wanaagsan mid agaasimuha soo ma leadershipkiisa iyo less complainki iyo commitmentkiisa iyo waxaasoo dhan baan ku eegnay. Laakiin departmentkee baa marka laysku garaaco shan department bayna soo maaha, keebaa number one ah, Isaga laftiisa abaalmarin ayuu heli doonaa. Sidaas waxa weeye abaalmarintu waxaanu xusi doonaa 10-ka qof ee ugu hooseeya shaqaalaha marka loo eego xagga attendance, waanu xusi doonaa. Shanta ugu horeeya waxaanu siin doonaa qoraal digniina, qoraal digniina guddoomiye ayaanu siin doonaa shanta qof ee ugu horeeya. Shanta kusii xiga qoraal afka oo halkan aanu siin doonaa, odhan doonaa meesha ka soo kaca. Dee mar haddaad shaqaalihii oo dhan aad noqoteen inta ugu hooseysa qoraal. Wasiirku horta uu naga yara duwan yahay, wuxuu yidhi promotion iyo maaragtay commitment baanu siinayna, waxaan odhanaynaa meesha iska soo qaad, waxba yaanaan xaggaa saasay lahay. Annaga waxaan laakiin le magacoodii wuxuuda hala sheego, waayo because kii ugu sarreeyay baanu sarnay, ka ugu hooseeyana waa sheegin. Adigu markaa kolley mas-uuliyiinta ayaa arrintaa noqonta. Arrintaynu horta maanta u badan doonaa waa arrintaa. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo aniga intaas waa iga warbixin iyo barnaamijku siduu noqon doono. Waxaan u malaynayaana inaanu guddoomiye nahay wasaaradda keliya ee dee dalka nidaamkeedu aanu dee moogtay safaad lahayn. Shaqaalaha iyagu wuxuu yimaadaa 7:15, kulli waa wada joogaan. Shaqaalaha aan kuu sheegayo 7:15 ayaa farta laga qaadoo la saaray. Kii toddobadiyo barka yimi marka wasaaradaha kale sagaalka imanayaan, wanagaasoo maanta waa ganaaxan. Kii waxay rawaxaan 1:45, ninka horreynta karaa ma jiro. Haddii 7:16 uu qofka saamsaamo, lacagna waa laga jaraa bonuskooda ah, attendancegana waa loo qoraa. Haddii 1:45 xagaa ka dhacana waa sidaas le. Markaa nidaamkayga horta waa sidaa aanu ku shaqaynaa. Waxaanaan u malaynayaa inaanu nahay wax lagu dayan karo. Taas horta waa taa. Waxaan kusoo dhogmeynayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha siduu kelmadiisa u yidhaahdo.
Waxaa maanta farxad weynaya dee waxaanaan imika horta intaan joogay inay hortay dhacday mooyaane hana wasaaradna kala kulmin baan nagala kulmay. Shaqaalihii oo halkan la qiimaynayo oo wax la siinayo oo qaarna motivationkii la siinayo, qaarna demotion la gelinayaan arkayaayo. Taasi farxad bay noo tahay, waayo waxa weya shaqooyin badan oon annagu lahayn baad inigu qabanaysaa oo in halkaan inagu odhan lahayn qofkaa hagaajiya, dee inigii baa hawshii noo haya. Marka waxa weeyaan wasaarad horta berigii hore kolkaan labadii marka soo mara meelaha wasaaradaha qaar baan soo maraayey, labadii markaan soo maraayay saddex wasaaradood baa ugu fiicnaa, qaar baa inala tartamayay, laakiin imika wasaaraddii ugu dambaysana waad ka rayseen. Waxaan nigu bishaanay anaa maro wasaaradaha aqaano, mar baan nii wada yeeri doonaa markaan qiimayntii dhammeeyo. Wasaaradaha iima dhammaanin, laakiin waxaan ka marakacayaa wasaaraddan in la yidhaaho cadaaladdu inay wasaarad baa la yar tartamaysa oo aad ugu daba jirtay. Wasaaraddiina imika way ka yara hadhay moogta oo inigaa ka yara dhigay. Marka waxaan xaflad weyn baan ku sheegi doonaa wasaarada oo dhan hanu qaban doonaa shir markaan qiimayntii soo saaro. Annaga farxad bay noo tahay ka hay'ad shaqaale ahaan, waanan ini ogahay waxa ahaad yani muxuu ahaaye haddii waxyaabaha aad ku wanaagsan tihiin iyo wasaaraddu qiimaheegi iyo harkay maraysi iyo waxa weeyaan waa aad iyo aad baan waaxihiina in badan baan aqaano aad berigii beri way keenay wasiirkii inaga horreeyey iyo galaydhyabaa waxay ii keeneen laba gabdhood oo ka socota halkan berigaan macadka joogo, oo dhaheen gabdhahaasi macadka noogu dar. Waxay ahaayeen Muune iyo Amaan. Labadii gabdhood waxay noqdeen ugu fiicnaaday jaamacadda kolkii dambe. Yani qiimaynta waan yaabay iminka macadka shaqaalaha dawladdu labada gabdhood ay ugu jecel yihiin mar walba xasuusan yihiin boorka ugu dhajisan wey, waa wasaaraddana ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan haddii Ilahay yidhaaho waa wax laynagu yaqaano, waxaanad samayseen waa wax ku daysho leh. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan wasaaradaha sidaa wasaaradda cadaaladdu hay dadkeega u qiimaysay ee qofkii shaqo wanaagsan qabtayna hay u soo saartay, qofkii shaqo xunna hay u soo saartay, sidaa u soo saara oo qofka motivation dadku iyuuna sinaanin, qofka motivation kale motivationkiisa wasaaradda ha la siiyo oo ha lagu daydo wasaaradda cadaaladda iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud qaab iyo sida iyo madaxu sidaa ay u sameeyeen. Haddii sidaa lagu daydo lacagtu hay nagu yaraatee, laakiin shaqadiiba hagaagaysa. Hay nagu yaraato lacagtood, dee lacag yar baan qaataa, waan bakteeya bahala looma cunay iyo ayaa la yidhaha, waan bakteena mayna shaqada yar ha la qabto oo sida wasaaradda dee wasaaradda dadka wasaaradaha kama lacag badna, waa la lacagun, haddana waa taa wax qiimaysa saa samaynaysa. Bal cariya ay nii qiimeyn wasaaradaha qaarkood markaa soo qaasa caafimaadka iyo wasaaradda muxuu ahaye informationka iyo wasaaradda maaliyadda iyo waxbarashada iyo bal hadda yaa nii qiimayn sida wasaaraddaas oo dee dadku ay nagu badan yahay nagu badnaadeen, laakiin qolooyinka qiimaynta oo aad ugu baahan waa qolooyinka qolo lacagtii bay urunaysaa, qolo waxbarashadii bay haysaa, qolo caafimaadkii bay haysaa. Dee cadaaladii hadday wax qiimaysay cadaaladdii ina cadaaladda iyadu markaa dadkii horseeday wey oo la arkay cadaala magacii cadaala waa dhacay moogta. Marka cadaalad sida ay cadaaladda ugu dhaqmeen wasaaradaha kale waxaan leeyahay war cadaaladda ku dhaqmay inaguna waa taa wasaaraddii cadaaladdu cadaaladda raacdeen.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa wasiir, waana nagu hambalyaynaya hawshaad qabateen. Waxaana jecelahay dhammaan wasaaradaha iyo dowladdu inay nagu dayato oo qaabkaa hadu wax u wadaan. Waa cashir maanta ha laga qaato calaamada. Qolooyinkiina miidiyahana waxaan leeyahay, warkani war ballaaran ka soo sii daayay, war ballaaran oo wasaaradaha laga, waayo waa cashir, waa cashir, waa cashir, waa cashir. Marka cashirka si wasaaradu u qaataan aad noogu ballaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku mahadsan tahay. Kolley ammaanta aadna sheegtayna mediahana maraysa, meel kalena gaadhsiin. Taas waa taa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, Ismaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxiyaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa runtii dee horta waxaynu inagu soo odhan lahayn guddoomiyaha aad inoo ammaanay. Inagu haddeer ahey waa leenahay ammaantaasi.
Inima amaanay waad leedihin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Kolley shaqaalaha dadaal badan baanu muujinay, waanu isku daynay in shaqaalahaas haddii Ilaahay ka dhigo qofkii ammaan lana ammaan la siiyo, qofkii yaro dhaliil lana la dhiirigeliyo, la yidhaha war isu soo qaadee, waad yaro gaabisay. Ninkii xoogaa la yaro dhaliilaa yuusan u arkin, ma garanaysaa, in si gaara loo egay ama wax jireen oo ha u fahmo in la leeyahay kor soo qaada. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya ka soo xaadir hadda aad timaadeen. Aad iyo aad baan agaasimaha guud isagana laftigiisa ugu mahadinayaa dadaalka faraha badan oo aan runtii annana waa la soo samaynay. Haddaan nahay wasiirada waa kala soo qayb qaadanay, ma aha wax keligii ka soo fikiray, waxaanu aad uga soo fikirnay dad badan oo shaqaale ah oo aad u wanaagsan ba wasaaradda ku jira. Runtii dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin shaqaalaha faraha badan, laakiin yacnaa bointiyaa la is dheeraanaya. Marka rag aad u wanaagsan haddii bointiya la dheeraado, yuusan ninkii is odhanin tolo adiga maxaa lagugu soo dari waaya. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala nin waliba abaalmarintiisina maanta halku ka dhegaysan doonaa, iyadoo dhinacyo badan laga eegay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan siinayaa hal shaqaalaha oo agaasimayaashiina, Cabdi baan siinaya.
Waxaan jecelahay waa barnaamij aada u wanaagsan oo qurux badan, sababtoo ah in dhaqaalaha la dhiirigeliyaa waa shay aada muhiim u ah oo aada u qurux badan. Waxaan xasuustaa assessment yar baan sameeyey oo ah bal hadda dhallinyaradan meesha ka hawlgashaa inta xog ka haysa Siyaad Barriyo guwadayaashii la shaqayn jiray. Waxaan ii soo baxday 98% inaanay information mooyaane cid goobjoog u ahayd aanay jirin. Waxa aan markaa aada u xasuustaa haddana environmentka igu xeeran ee qabyaaladda leh iyo dadkan sideebaa loo kala ilaalin karaa, because bahashaasi dhibaataday ku leedahay guud ahaanba environmentkan aan ku noolahay waxa weeya waa mid aada u qaab daran oo u baahan in lagala dagaalamo. Dhallinyaradan aad iyo aadka u daada yar, waxaan jeclaan lahaa markaa madaxda wasaaradda iyo guud ahaanba madaxda dalka in bahashaas sidii loo yarayn lahaa falowgeed la qabto. Waa xanuun weyn. Environmentka dhinac kastood ka eegto waxay ku tahay virus, sida lagu daweeya ay adag tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya barnaamijkan. Thank you very much.
Inoogu dambeynaya wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Bal ujeeddada lafteeda afaraya imika halkan ku gaaxday martaan ku raacinayaa. Qalin yahow qormada sheeg, xaflad weeye qiimayn, marti qaaliyaa timi, mixi loo horreeya. Qorsheyn weeye qarankii, qorsheyn weeye qarankani u qoondeeyey wasaaradda qiimayntii shaqaalaha, qadarkii abaalmarin qaybtiisa helayo. Guddi baa qorshaysay 17 qodob, qayb kastaba la kala qoray. Qorigii u soo baxay qaybtiisa helaya, qofna waa qoslaya. Haqawadii qofkii qaday qiimaynta mustaqbalka ah, qormadaada hawsha u qorshayso, insha Allah waad qaadi doontaa. Taasi waa tii ujeeddada xafladda loo sameeyey oo iska afarayo iska gaadxatay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Martida qiimaha la inoo timi oo runtii ahayd waaxdiisii iyo shaqadiisii iyo uu qaranka u matalayey, sharaf gaara inoo tahay inoo soo helay wakhtigiisii qaaliga ahaa, isagoo shirar badan oo caalamiya ku jiray baan runtii u yeedhnay, uu naga aqbalay. Mixila waad ku mahadsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedka, dhammaan shaqaalaha. Macnaheedu ma aha qiimeyntani hadday in yara heshay ma aha uma wada qalantaan. Wallahi billahi waa wada qalantaan. Wasaarad ahaan baan ku faanaa oo meel walba ka sheegaa inaad creamkii waddanka tihiin. Creamkii baa haddana isii canaanaya oo lasii kala hoosooseynaya. Taa ku bishaaraysta. Saa ii sheegay wasiirku, standardkeenu waa standard runtii lagu faano. Aqoonyahan baa isugu yimi, xurgufteed yar iyo carab iyo labadiisaas bay isqaliyeen, lama waayo, laakiin xaqaa'iq ahaan waa dad u qalma dhammaantiin. Waa lasii kala dajirsanaya mar walba. Waxa markaa ka helaa wuxuu noqonayaa role model iyo abaalmarin iyo xoojin. In badanoo u qalanta ayaa jirta oo ahayd runtii la siiyo, dhaqaaliyo ma saamaxayo. Si aanay loo wada helin baanu qiimayntii soo koobnay 17 qodob oo ay ka soo bilaabantay marka hore appraisal formka inoo soo diyaariyeen guddideennu oo inoo jooga abaariyo waaxahuna, agaasimayaashuna waa kuwii idinka soo gudbiyey warbixinta oo qof walba qiimaynta idinkay ka timi. Annagu waanu belesigu maanu saaray, maanu ahaan guddi ahaan ayaa naloo keenay, laakiin wasaaradda shaqaalaha waa markhaati ka wada tihiin qiimayn rasmi ah oo aynu raacnay qodobo. Haddii waxyaaba badan lagu dardari lahaa, rag badan iyo dumar badan baa soo bixi lahaa, laakiin way koobnayd, dhaqaalihii inoo saamaxayn iyo inagoo barbarada inoo tahay oo aynu doonayno inaynu noqono role model ama tusaale fiican, qudwa xasana. Ma aha macnaheedu qofkii laga tegay la iloobayow inaad u qalmin. Anaa ku dhaartay magaca Ilaah wada qalantaa, sharaftana waa leedihiin, waana igu qorantihiin, waa ogitaa. In yar baa ka dhacsan oo dee daahitaanka iyo iska jiraan. Waxaasi horey inay ugu qorshaysnaayeen, guud ahaan baa adinku iska dhex saartay baa lahaydeen. Sharciga shaqaalaha u yaala dee mushaharka lama taaban karo, laakiin gunnada abaalmarintu waa dhiirigelintii shaqaalaha. Xaq baa lagu leeyahay lagaa jaro, waa waajib. Ilaana waxa kale maaha qofkii 24 taagnaa shaqaynayey ee waqtigiisii wax ugu darayey iyo kii goynayey dee isku meel laga noqon maayo. Man lam yashkur naas lam yashkurullah. Mahadsanid baa ku filan qofka. Inta shahaadaha la siiyey ama waxelaysaa qoraal iyo af baa lagu siiyey. Inta aan helin anaa idinle waa ku mahadsantihiin, waa u qalantaan, waa heshay. Intaasi waa intaa. Qiimaynta insha Allahu tacaala inoo soo socotay dambana qodobo fara badan fara badan waxaa laga yaabaa inaan ilaahuma caadila wasaaradda cadaaladda nahay. Waxaan isku daynay wax alla wixii suurtagal ah ee aan laga leexin, wax dariiq la raaco ah ayaynu qorno oo inoo qorno ay yaallaan. Intii taalka iyaga ah annagoo ku ilaalinayay waan isku dayey. Haddii aanu gafnayna Ilaahay naga cafiyo oo naga cafiyo, insaan baanu nahay. Laakiinse wallahi magaciina dhaartay, waxaan isku dayay inaanu raacno qodobada waxa inoo qoran. Waxaana jecelahay qiimaynta dambe inaynu idinkuna kusoo dartaan qodobada. Hay'adda shaqaalaha waxaan ka codsanaynaa inay naaxnaaxiso oo wixii ka maqanna ay ku soo darto, si markaa ay universal u noqto, wasaaradaha dhan isticmaalaan. Nin hadalka wada yidhina ma badin baa la yidhi, nin yareeyna kama wada tegine. Waxaan ku wareejin doonaa abaalmarintii inaynu guddoonsiino. Waana mahadsantihiin.
Koogii qof baa qof sanadkii oo dhan han uga helay haddaan hay'adda shaqaalaha. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhaatadaababa yaaba qiimeynta ka wada sarreysaba. Dhaatada qof walba intuu habsaminta laga heli maayo wasaaradaha 80%. Waa laga yaaba in laba wasaarad, saddex wasaaradood kale laga helo, laakiin waxaan ka marakacayaa inaan wasaaradaha laga helin dhaatada sanadkii qof kasta maqnaashihiisii ku yaal oo ku mahadsan yihiin, oon maxaa ugu mahadnaqayno, oon caalamka iyo Somaliland oo dhan maqashiinayno wasaaradda cadaaladdu heerka ay ka ciyaarayso rikoorka shaqaalaheega iyo dhaatada hay u hayaan.
Waxaan u yeedhayaa oo sanadkan attendancega 2 cisho oo keliya maqnaa oo aan u yeedhayaa oo lacagta laga jarayna ay tahay only 100,000 oo 2 cishaa afar gelina, oo ka tirsan waaxda haweenka iyo carruurta, waa Koos Maxamed Yuusuf. Cisho keliya maqneed sanadkii 2015. Saddex gelin oo keliya maqnaa sanadka dhan. Laba shaqaalaa baa galay lambarka oo 1.5 days maqnaa ayaan u yeedhayaa. Number one waxa weeye Waliid Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamuud. Waliidkiisi waa kan, Maxamed Cabdilaahi Maxamedna waa kankiisi. Thank you very much. Waxay ka tirsantahay Ibtisaam Garsoor. Ibtisaam one day keliya maqanta. Thank you very much.
Haye, adna qabso, adna qabso, bas daba joogsateen.
Ibrahim Khadar Siciid iyo Jamaal Cabdilaahi Maxamuud.
Ibraahim wuu maqan yahay. Adigu 500,000 oo laana buu qaatay.
Ugu dhiiba xisaabiyaha iyo
Saddexdaa shaqaalihii wixii noo dhan meesha doonta ha ahaadee, number one iyo two iyo three wey qiimayntii la qiimeeyey. Waxaan u yeedhayaa numberka koowaad, waxaa galay Maxamed Cabdilaahi Maxamuud. Numberka labaad
Masha Allah. Mabruuk.
Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Cabdiraxmaan wuxuu helay 500,000 oo laana. Boqol boqol bay isdheer. Agaasimayaasha leadershipka haysta departmentyada, agaasimaha ugu wanaagsan iyo agaasimaha ku xiga oo runtii markaanu qiimaynaa wax nafla isdheerayn ayaan halka ka sheegaya. Mune Ibraahim Cumar waa agaasimaha ku guulaystay lacagta ugu badan, ahna agaasimaha sanadka ee number one-ka. Waxay heshay 1 million bay heshay iyadu, 1 million.
Shaqaalaha wasaaradda inaan ogahay wax ka la soconaysaa. Labadii hablood magacaabay labadii bay qaatay.
Waaya, agaasimaha labaad ee aan waxba ka dhicin laakiin xagga lacagtun ka yara yar waxa weeye Koos Maxamed Yuusuf. 500ta bay leedahay iyaduna.
Toosay mar labaad soo hambaliyo, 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 hambaliyo toos.
Sanadka odhanna hawshiisii maamulku happy buu ku ahaa. Waa Department of Judiciary and Access to Justice. Waa kee kaas? Waay, good. Departmentka number.
Shaqaalaha iyo madaxda abaalmarinaha lacageed iyo shahaadooyinka iyo abaalmarinaha kale la guddoonsiiyey ayaa ah kuwo la yimi shaqo hufan oo wanaagsan, islamarkaana ilaaliyey wakhtiga loogu talagalay inay shaqada qaranka ee wasaaraddaasi u hayso ay gutaan. Tallaabadan ay qaaday Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland ayaa ah qorshe muhiim ah oo lagu dardargelinayo shaqada qaranka ee wasaaraddaasi ay mas'uulka ku tahay, tallaabadaas oo ay ku diirsadeen shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland. Intaas ayuu ku eegayay daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo sharaftii karaamada naga mudan barnaamijkan ku eegaynay qorshe iyo tallaabo wanaagsan oo ay qaadeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland, taasoo fariin ku ah wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda sidii loo tayeyn lahaa shaqada iyo shaqaalaha dowladda, islamarkaana dhiirigelin loogu muujin lahaa shaqaalaha hadh iyo habeenba u taagan in ay shaqada qaranka ka soo baxaan, waajibaadkii la saarayna ay gutaan. Waa dhinaca filim qaadista Siciid Maxamed Daahir Baajiyo, farsamada iyo hagaajinta barnaamijkana Maxamed Caqli Hadiya, iyo dhammaan howlwadeennada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaa joogtaanba idinku dhaafaya shaqada qaranka horumariya.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hortiini maseexdaha. Kala hubi, kala hubi,